Asalaamu calaykum. Suugaanta Soomaalida iyo waayahan xaalkeeda marka aynu gorfayno, waayihii hore suugaanta dhinacyadii loo adeegsan jiray iyo adeegyadii ay bixin jirtay waxaa ka mid ahaa inay taariikhda kaydiso oo dhacdooyinka lagu xuso, ay taariikhdooda dadka qaybsiiso, warbaahin warka la isku gaadhsiiyena ay noqoto, bulshadana wacyigelin u noqoto, heshiisiinta iyo nabadaynta beelaha, faanka iyo tookha, ammaanta haweenka iyo guunyada iyo waxyaabaha la midka ah. Balse maanta kaalmahaasba waa la buuxiyey oo taariikhdii iyada oo nool oo faahfaahsan ayaa la qoraa oo buug lagu kaydiyaa, oo qodobkaas buugta ayaa khadka ka saartay. Warbaahintii iyada oo nool oo maqal iyo muuqaal iyo akhrisba leh ayay timi. Wacyigelintiina warbaahinta ayaa kafaalo qaaday, heshiisiintii iyo xaqdhicintiina dowlad ayaa u dhalatay oo maxkamad ayaa laisla gelayaa. Faankii iyo tookhiina fadhi kudirir ayaa loo samaystay oo fadhigaaba laysugu dhammeeyaa. Ammaantii guunyadana waxaa meesha ka saaray inaynan maanta ahmiyad siinin xoolo dhaqashadii oo in yar oo reer miyi yahay ay kasii laalaado. Ammaantii hablahana waxaa lagu soo koobay qaybta keliya ee ujeeddooyinkii suugaanta Soomaaliyeed kasii khiikhle ee ah heesta leh muusiga. Balse ammaantii qiimaynta ahayd ee inanta la huwin jiray maanta waxa ay noqotay quursi inanta jidhkeedii sida shaashadda dadka kale loo daawadsiiyo. Markii dhankaasa waxyaabihii suugaanta loo adeegsan jiray kaalmahoodii la buuxiyey, dhanka kale waxaa hoos u dhacay tayada dadka suugaanta soo tabinaya, oo markii ay noqotay bilaa xeerka iyo xadhigga aanka ku tumanaya ka daa la odhanayn ee kii laba erey isku hagaajiyaaba yidhi waxaan ahay abwaan, waxaa iyaduna meesha ka baxday tayadii suugaanta. Heer dadka iminka suugaanta sheegta ee dhalinta ah, marka laga reebo shakhsiyaad kooban, ay shacabka aan suugaan aqoonkaba ahayni la yaabayaan hantaataca ka daadanaya ee ay suugaanta ku sheegayaan. Dhanka kale waxaa guud ahaanba hoos u dhacay oo khadka ka sii baxaya afkeennii hooyo ee asalka ahaa ee soo jireenka ahaa, waxaana dhalanaya lahjado cusub oo kii hore wuu sii rifmayaa. Qodobkaasina waxa uu dhaliyey in suugaanyahanka suugaanta rasmiga iyo Soomaaliga baraxa tiran adeegsada cidda fahmaysaaba ay yaraato, iyada oo tii rasmiga ahayd ay fahandarradaas bulshada guud ahaan ka soo abbaaraysaa dhaawacday. Ayay suugaan xumada iyo suugaan ceebayska waayahan ee ah heesaha muusiga lihina isa sii kaba raacisay oo qurgoysay, oo dadka muusiga isku ruuxa ee suugaantii iyo heesihiiba ka dhigay dhar la kala bedelo iyo hadba dalka qurbaha ee aad joogto oo la xayeysiiyo iyo jidh ruuxu ay isa sii kaba raaciyeen. Marka laga yimaado intii aan fahmayn suugaanta oo ah bulshada inteedii badnayd, intii kale ee iyaguna danayn lahaa ee u fiirfiirsan lahaa waxaa nacsiiyey heesku sheegyadaas aynu tilmaannay oo hantaataca iyo hadallada iga geeda ah ee lagu heesaya waxay agtooda ku qiimo rideen rayidkii magaca suugaanta. Sidaa awgeed waa laga yaabaa in maanta la helo qof u maansoonaya ama u gabyaya sidii ablaga soo gaadhka ahayd ee la yaqaanay, balse waxa aan la helayn rayid iyo bulsho u dhegaysanaysa oo u fahmaysa oo ula dhaqmaysa sidii ablaga soo gaadhka ahaa ee la yaqaanay. Abwaanadu sida dabeecigaa waa indhergaradka bulshada, oo qofka murtiilaha ahi marka uu ku sheekaynayo meeshii uu taabtaba waxa uu ku odhanayaa hebelna waa kii lahaa, inta uu abwaan iyo beydadkiisa gabaygaa soo qaato. Waxaana aad ka dareemaysaa qadiyadaha bulshada cidda sida rasmigaa u dhaadaysa inay abwaanadu ka mid yihiin oo ay abwaanadu safka hore kaga jiraan, baraarujinteedana aanay la gaban, balse inay baraarujiyaan oo meeshaas farta ku fiiqaan oo sheegaan waxa jira mooyaane aanay wax kaleba ku sii darin. Haddii ay golaha suugaantu isku dayi lahaayeen ummadda waxa ka qaldan iyo waxa ka maqanba inay iyagu wax ka qabtaanna, afkiina iyaga ayaa isu hayo oo isku meel marinaya, gacantuna waa toodii. Balse qodobkaasi waa kaalin ay abwaanada Soomaaliyeed gabeen ama ay u muuqato inay gabeen. Sida ay iila muuqato, waxaa jira wax ka muhiimsan in suugaan cusub la tiriyo oo suugaan horle la alifo, waana in ereyadii waaweynaa ee af Soomaaliga ahaa ee ablaga soo gaadhka ahaa la kaydiyo oo dadka luqawiyiinta iyo dadka af Soomaaliga ku xeesha dheeri ay u guntadaan sidii ay afkeennaas hore u kaydin lahaayeen. Haddii ay taasi dhici weydo, sida maanta jiilkeenna noole aynu ugu baahanayno gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo raggii la midka ahaa, inaynu dictionary ama qaamuus ula laabanno ereyada ku jira marka loo eego adkaantooda, waxaa hubaala kuwa 2030-ka aan fogeynba iman doona in ay u baahanayaan qaamuusyo ay ku baadhaan heesaha iyo maansooyinka la tirinayo iminka ama intii 2000 ka dambeysay la sameeyey ee afkan dabeecigaa ee aynu wada naqaano lagu tiriyey. Oo ogow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasanba markii uu gabayadaa tirinayey, lahjadda uu ku tirinayay waxay ahayd lahjaddii xilligaas lagu hadli jiray ee rasmiga ahayd, oo qofna inta la hor fadhiisto looma fasiri jirin. Balse waad aragtaan maanta heerka aynu innaga iyo gabayadiisaasi kala taagannahay. Dhanka kale, nin ayuu meyd gurigiisa ku go'ay.
Markaasuu ku soo qaaday dameer, kadibna dameerkii ayuu tuulada ku dul xidhay oo is yidhi warjaafkii aaska iyo cid xabaasha kula qodo oo meydka kula aasta ceelka ka doono. Markii uu ninkii daabiyadii ka soo laabtay, isaga oo dad wata agabkiina sita, ayuu arkay dameerkii oo xadhiggii goostay oo dameero kale saarsaaranaya oo la qooqaya. Kadibna waxa uu arkay meydkii oo ka dhacay. Markaasuu yidhi, hadduu sii go'ay, yacni hadduu sii dhintay meydkii. Waxaan uga socdaa suugaantii oo kaalmihii ay xambaarsanayd sidaas looga qabsaday, ahmiyaddii ay shalay lahaydna maanta aan lahayn, dadka badankooduna malayacni u arkaanba. Innaga oo aan tii hore iyo af Soomaaligii hore ee asalka ahaaba meel ku tiirin, haddii aynu maansooyin cusub soo bandhigno oo marba isnidhaahno sii wada, waa mayd aynu marba dameer ka ridayno oo maanso kasta oo timaadaaba waxa ay noqonaysaa hadduu sii go'ay hor leh oo cusub. Haddii ay ka dhab tahay sida ay sheegtaan dhalinta suugaanta fagaaraheeda ku jirtaa oo ay doonayaan inay afkan iyo dhaqankan iyo suugaantiisa ilaaliyaan, ha u laabtaan qaamuusyadii hore ee af Soomaaliga, hana u laabtaan suugaantii, hana isku dayaan qaamuusyadaa tobanaanka sano ka hor la qoray in wixii ay ku biirin karaanba ay ku biiriyaan oo ereyadii afka ururiyaan si ay isula jaan qaadi karaan af Soomaaligii hore iyo kan cusubi. Haddii kale weedhan aynu waayahan ku celcelinno ee ah af Soomaaligii wuu sii dhimanayaa, waxau noqonayaa sidii qof aan raq iyo ruux toona lahayn meeluu jaan iyo cidhib dhigay, oo haddana dadka lagu qasbayo inay maanka iyo niyadda ku hayaan oo aanay marnaba ilaawin. Yacni af Soomaaligan la leeyahay wuu dhimanayaa oo dadkani afkoodii way ka tageen. Maxay ka tagaan aslanba? Ma iyaga ayaa arkay af Soomaaliga saafiga ah ee lagu canaananayo way ka tageen? Iyada oo jirkaan iyo kitchen iyo TV iyo mobil iyo laptop iyo kombyuutar la leeyahay ayay garaadsadeen, oo halkii ayuunbay kala sii jaan qaadeen. Kii ay ku garaadsadeenna waa kuwaas ku dhegani. Warqolyihiinna suugaantow, inta aad dadka ku canaananaysaan afkoodii ayay dilayaan oo dhexdooda ku dhimanaya oo aanay danaynayn, idinku noqda shimbirka Ilaahay u soo dirayo afka oo soo nooleeya, oo intaad maansooyinka cusub ku soo tirinaysaan timirtii horeba dab loo waaye, ka gabayadii iyo suugaantii hore ku jira soo ururiya oo macnihiisa raadiya. Kaasaa idinkana idinka xasuus badan maanso aad tiriseen oo aad og tihiin adiga tiriyey mooyaane inaanu maanta jirin qof isku hawlaya inuu xifdiyo maansadaasi. Afkan haddii aad u hiilinaysaan oo ay idinka dhab tahayna, taas ayuu ku noolaanayaa afku oo bulshadan maqaam ugu dhex yeelanayaa. Dhanka kale, waxaa jira fikrad kale oo iyaduna muhiim ah. War maadaama suugaantu ay weyday kaalmahaas ay ku suntanayd oo dhan, waxaa jirta kaalin maanta ummaddu aad ugu dhex jirto oo aan laga weynaanayn oo marba sii horu maraysa, oo haddii la suugaameeyo ay suugaantuna noolaanayso, arrinkaasina la noolaanayo, bulshaduna ka faa'iidayso. Waa aqoonta in la suugaameeyo. Yacni chapterka biologyga ee ka hadlaya respiratory systemka ama habdhiska neef mareenka, haddii erey bixinihiisa iyo sida uu u shaqaynayo la suugaameeyo oo maanso laga tiriyo, ardayga Soomaaliga ahi maansadaas wuu xifdiyi lahaa, maadadaasna wuu qaybsanaan lahaa, afkiisuna wuu ilaashami lahaa, maadaama oo tartiibtii iyo sidii ay isugu xigxigeen uu u qaybayna macluumaadka dheeridaa iyo sharaxa xog ahaan ayuu u qaadan lahaa. Abwaan kasta oo waayahan joogaana, ama abwaan dhaba ha ahaado ama abwaanku sheege oo dhallin ahi, wax waxbarashadaa ayuu ku jiraa, ama dugsi ha ku jiro ama jaamacad IT ha ka dhigto ama HRM ha ka dhigto ama caafimaade, haddii uu taas suugaameeyo isagana xasuus iyo in uu dadka maankooda ku sawirnaado way uga badnaan lahayd, bulshadana way anfici lahayd. Balse arrinkaas hal qodob ayaa ka hortaagan inay sameeyaan, oo ah in tixda iyo suugaantu ay marka horeba ka yimaadaan tiraabta iyo hadalka caadiga ah. Haddii aan tiraabtii lahayninna aan tix iyo suugaan la helayn, aqoontiina aanay tiraabsanayn, oo erey bixin af Soomaaliya ama afka Soomaaligaba aan maanta lagu dhigan, afka ay ku qoran tahayna aynaan aqooninba ee aynu warqadaha badankeennu iska daawanno, si uu qodobkaas ah in ay aqoonta tix ka dhigaan ugu suurtowdo, suugaanyahanka waayahan ee Soomaaliyeedna waa in uu horta raadiyaa aqoontan tiraabteedii, kadibna uu suugaameeyaa. Haddii ay naga dhab tahay oo aynu doonayno in waxa aynu lahayn aynu hagaajisanno, dadka oo la canaanto oo la ceebeeyo oo la yidhaahdo af iyo dhaqan bay ka tageen, in niyadda laga jeclaysto in af Soomaaligii lagu laabto iyo nawaawir bilaa ficila ah in aanay waxba inoogu qabsoomayn, yar iyo weynba waynu ognahay. Wixii loo hinqado ayuunbaana laga midho dhaliyaa, ee wax la naawilay niyadda ayuunbay ku ekaadaan. Waxaanaan leenahay suugaanyahanka da'yartaa ee Soomaaliyeed, haddii aydinaan sidaas samaynayn ama si kale oo ka wanaagsanahayn oo samaynayn, ha ku canaananina dadka af iyo dhaqan bay ka tageen, ee idinku canaanta tuurta u rita. Waxaana aad ogaataan Ilaahay in uu idiin fududeeyey suugaanta macnaheedu inay tahay inaad ku kallifan tihiin ilaalinteeda, oo naf walba Ilaahay waxa uu ku kallifaa inta ay karayso ee karaankeeda ah. Wasalaamu calaykum